Hadduu Muuse xataa awoodu haya, danayn maayo. Waxaan u danaynaynin, Habar Jeclana way xukuntay oo xukun qaawan bay isaga xukuntay. Haddaba maqlaysaa, oo waa kii Burco ka cadhaysnaa. Inta wax xukuntay ee xukunkaa u keentay ee tiri doorasho isa saari, waa intuu dunida ugu necab yahay. Laba mid baana waaqaca uu ku liqaya. Muuse Biixi Habar Jeclo veto qayaxan siisay iyo Garxajisoo veto qayaxan siiyey. Dee horta dowladii uma taallo. Dalkani waa saddex quwadooda, waa Garxajisoo number one iyo Habar Jeclo number two iyo Habar Awalo number saddexa. Saddexdaa quwadood haddii laba quwadood veto qayaxan dhiibaan, innagu bannaankaynu fadhinay, Habar Jeclana veto ku tidhahdo, waa veto. Dadka markaa iyagu aaminsan dagaal dambo Dhulbahantaabaa harsan, waa maya. Haddaa maqlaysaa, dagaalkan kalsoonida waxa siiyey Habar Jeclo. Saakana Habar Jeclo calan cad bay sidataa. Waa intii Boqor Buur Madow idiin sheegay. Salaadiinta kalena iyagaa kaxaysanaya oo kuwa Garxajis weliba kow ka yihiin oo Suldaan Xasanna kaxaysanaya, in halkaa aan laysu soo dhaafin, wadooyinka laysu furo, ganacsiga laysu furo, nabadgelyo meesha laga qaado. Markaa waxaa leeyihi reer Samata, reer laydhaa kaxaysanayo, Muuse ku dagaal tegayo, Laascaanood mar labaad ku noqonayo, dagaal dambe ku noqonaya. Waa in qofku waaqiciga siyaasiga ah ee dalka ka jira ee kama dambaysta ah ee salka loogu fadhiyo ogaado. Eeg, in xog la hayo ayaa lagu dagaal tagaa, xog marka la hayo ayaa lagu tusaale qaataa. Marka in dadku nihaayadda dalka ka jirta ay ogaadaan waa muhiim. Meelaha ku ogaanaysana halkay ahayd dee idaacadda Radio Alcadaala oo kale, daah dabadiisa ma waraal akhbaar inta badan inoo soo fadhaa. Haddaba maqlaysaan, manaan aaminsanayn Muuse Biixi inuu habeen kursiga inoo dhiibayo, laakiin maxaan aaminsanaa? Inaynu kursiga keensan karno. Maan aaminsanayn Muuse Biixi iyo inagu dagaal baynu isku wajahaynaa, laakiin albaabku inagu qaraacay. Dagaalkeenna ka Dhulbahante keenu ka jeclaa, horaan idinku sheegay, wallahi keenu ka jeclaa, billahi keenu ka jeclaa. Laakiin maxay naga dhiman lahaa? Intii Dhulbahante ka dhimatay ayay naga dhiman lahayd. Intii Dhulbahante ka dhimatay August 2022 oo maalintan Ciro iyo Caddo Gudaba u qiro inay beerka dhulka dhigaan, inay ku bay iyo baasuuka dalka yaallo fresh ah oo Laascaano 7da bilood lala dul taagnaa. Dagaalka 7da bilood baynu ku jiri lahayn, Somalilandna way raaci lahayd, akhirkan inagaa guulaysan lahayn, laakiin waxaa dhiman lahaa dad badan oo Garxajisa. Taas waa inay xisaabta idinku jirto. Beerkaynu dhulka kaa ka dhignay. Haddoo maqlaysaa, sababtaynu odayaashu uga dhigayna waxa weeyaan, war albaabku inagu qaraacayaayo, dagaal buu inaga dalbanaya, oo weliba aanbaha ii doorna raalli kaga ahaayeen waktigaa oo aanay waxba ku yidhaahdeen. Ma markay xaajada xumaato mise inta hore beerkay dhulka dhigi lahaayeen, sidii Augustii hore carruurtii la leynayay? Qodobkana waa inaad sidiisa ku fahamtaan. Hal qodob bayse odayaasheena ku khaldanaayeen marka laga soo tago Cabdiraxmaan, oo aan isagoo habeenna raalli ka ahayn in ururo la galo dartii, isagoo quraatana uu la aamusnaa in ururada la galo. Laakiin guddiga odayaasha beelweynta Garxajis oo dhan waxay yidhahdeen, war ninku waa ninkii waalnaa, waynu ognay inaanu awood hayn inuu saaka Lascaanood ku burburay, laakiin inta soo hadhay iyo inagu madaxaynu isla gelaynaaye, nabadda ma iska qaadanaayo, ururada ma iska gallaa? Beeshii caalamkuna way tiri, qoladii Habar Jeclo ugu dambaysayna way tiri, ururada ma iska qaadanaabay iyaguna markaa tala ka noqoto. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa waa loogu taag waayey. Markii odaygii hareeraha laga galay, waa ninkii dhangada soo qaatay yaa dee ururo gelaya ee dhakada uga baxay Cadda Gudiyeyna Madar. Ilaahayna waa kii sidaa ka dhigay aynu dee saaka fadhino. Doo maqlaysaa, saaka haddaba dal lala dagaalamayaa ma jirto, nin awood leh oo veto qayaxan bixinayaana ma jirto. Innaguna dee waxii aynu u dan lahayn waxay ahayd inaynu doorasho helno. Saakana waayahabayna siiyey, wakhtigaa ina siiyey. Haddoo maqlaysaa, wakhtigaa ina siiyey. Kafan cad iyadoo lagu duubayo Somaliland ayuu Cira yidhahay igaga duubina, anaa oxygen ku rakibaya. Waxbuu arkayo malaa lugaha dhaqdhaqaaqayay. Cadde Gude iyayna Madarna wuxuu yidhi, wadnaha ila buushgareeya oo ila riixa, wake up, toos, toos, toos. Haddoo maqlaysaa, subaxii baa Muusena naqas galay, buurta Gacanlibaax laga soo daayey, golihii wasiirada soo ag fadhiistay oo video laga soo duuba oo idinku horreysay, oo yidhi haddii Sheekh Saxaaqeedii baad xukuntaa. Arrintaas iyadu taa weeyaan. Filinkii Dhulbahantana wuu dhammaaday. Waatan xalay kulaha, war qolooyinka Dhulbahantee magaastay dhacday bay cabteen. Weli dee miyadaan ogeyna deegaankiina gacanta ku haysataan oo gumays calankii idinka taagayay oo maamulkii Khaatumee doonaysaan inaa heshaan. Runtiina pointigaasi xalay ka leer buu ahaa oo si saxa oo saxaan idinku sheegay. 7 sano waxaan idinla daba taagnaa cadaalad iyo sinaan, aniga iyo qof kastoo caqli leh. Waxaan la daba taagnaa heshiiskii Cali Khaliifka Laydh. Runtii waa laydin xumeeyey. Sida aa u guulaysateenna cadaaladdaa ka mid a, oo cadaaladdu way guulaysataa. Waqooyinimaa laydin xumeeyey, Somalilandnimaa laydin xumeeyey, Carruurtii mudaharaadaysaa la xumeeyey, saami qaybsigii iyo 4.5 kii baa la xumeeyey. Ragu inuu wax wada lahaado ama kala lahaado labadaba waa laydinka diiday, laakiin mas-uuliyadda lama wada lahaa. Guddi ahaan iyo beel ahaanna waa tanu arrintaan nidhi caddaynay ee aan waaqac toosa u tilmaanay. Xaajigu markuu joogsan waayuu dhangada idiin soo qaatayna, dhangadiina waa lagu kala adkaaday dagaalkii dhangada, oo deegaankiinni baa gacanta ku haysataan. Waxay u socoteenna waxay ahayd Dhulbahante isagu isku tashadaa. Annaguna waxaanu u soconnay Garxajis kursiga gacanta ku qabta oo saaran diyaarad one way ticket ah. Taa idinku nagama hor fadhidaan, haddoo maqlaysaan, nagamana hor joogtaan, laakiin waa inaa fahantaan hadafka beesha iyadu ay leedahay uu waadax idiin noqdo guud ahaan Daarood Ismaaciil Harti iyo Siciid Hartiyeed, qolooyinkaan dariska nahay ee aan wiil iyo abtigii nahay ee aanu dariska nahay. Qadiyadaynu ku wada soconnay cadaaladday ahayd. Qadiyadda aynu ku wada soconnay waxay ahayd in madaaficda carruurtiina laga daayo, in Cali Khaliifka la dhegaysto, in waqooyinimada la ilaaliyo, in Somaliland la wada leeyahay la helo. Sida tan waktiga iyo Muuse Biixi baa yidhi saakase wax laga wada hadlaa dhexdeenna ma yaallo, oo annaguna saaka dad idin odhanaya ma nihin waar xad iyo xuduud baa lasoo xidhaya. Kuwii naga horreeyey baa ku lugo-ay, annaguna gaasta dhacday maanaan cabbin caqliyan iyo sharciyanba. Waxaa halkaa yaallaa waa wadahadal, waxaa halkaa yaallaa waxa weeye nabadgelyo, waxaa halkaa yaallaa waa in ganacsiga laysu furo, waxaa halkaa yaallaa waa waxay Habar Jecla wado oo dagaalka iyadu hogaaminaysay, saakana nabadgelyada iyadu hogaaminaysa. Iyadaanu ku raacaynaa, Habar Jeclaanu calanka cad ku raacaynaa. Shalayna aanu waxa weeye kula talinaynay, saakana aanu leenahay naga horreeyo calanka cad iyo nabadgelyada iyo waqooyinimada ka shaqeeya oo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya. Waanaanu soo dhaweynaynaa in waxa weeye beelweynta Habar Jeclo ay sidaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow uu tilmaamay in nabadgelyada iyo walaaltinimada laga shaqeeyo oo arrintaa la furo. Hartina ha ogaado, war waxaanu idin leenahay wixii kaadhadhaa hayseen gaadhi noo soo saara, aanu doorashada ku yara qurxin aanu ku macaanaynay. Dee maxaa heestii baa idiin baxaysa anba baxaya socodka inaan Eebbe igu qadin. Dee annaga waxaanu idin leenahay Eebbe idinkuma qadiyo. Qasrigaa yara dhisateen iyo dowladdiinna iyo khaatumadiinna iyo hawlihiinna iyo nabadgelyadiinnaasna faatixadaanu idinku soo maraynaa in Ilaahay mid barakaysan idinka dhigo oo mid khayrla idinka dhigo. Xaqaana idiin hiliyo, wuxuu idinku hiliyey dee xaqdarradu ma guulaysato. Waataanu aaminsanay, waataanu imikadan caddaynayno, waataanu shalay tole caddaynaynay, waataanu darraad caddaynaynay. Cali Khaliif Galaydh baa in badan hadlay, waa la dhegaysan waayey. Annagaa in badan hadalnay oo gobolka dhibaatada ka jirta ka hadalnay, waa la dhegaysan waayey. Markii dambena waxay usoo diyaar garowdeen Dhulbahanta isku tashada, wadatashigiina wuxuu noqday dowlad Khaatuma la yidhaha, iyayna dagaal ka Muuse Biixi iska difaacdaan, kiina waa iska difaacdeen. Midse annaga aanu idiin sheegno, walaalayaal, kaadha nooma haysaan oo nooma codaynaysaan saaka, miyaa kuwii soo gelaysaan? Maya weeye. Annagu saaka waxaan u baahannahay inaanu kursiga gacanta ku qabanno. Hadafkaa lahaydeen mid la mida ayaanu leenahay oo ah in Garxajis isku tashada oo ciday wax kaga xidhan yihiinna saaka weydiista oo kursi iyo cod iyo dadka intii aanu xukumaynay inaanu nidhaahno waryaalheen isu kaalaya, wixii Muuse baabiyey mooyaane dadka inta kale. Waanu jeclayn inaad nala joogtaan, laakiin wakhtigaa saamixi waayiyo Muuse Biixi. Waanu jeclayn waqooyi walaalaa, laakiin wakhtiga iyo Muuse Biixi baa iyo calan cas baa saamixi weyday. Waanu jeclayn Somaliland oo mida oo dadku wada qoslayo oo ganacsigu isdhex socdo oo wax weeye koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, laakiin wakhtiga iyo ina Biixiyo calan cas baa saamixi waayey. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Wakhtigaa sidaa yidhi. Waxaanu se idin leenahay, dee wargeel wuu isugu keen jiray, wiinu inoo kala jiray. Cadaaladduna way isugu keen jirtay, caawana way isugu keen jirtay, idinkoo Khaatuma iyo annagoo Somalilaana waa isugu keen jiraan. Cadaaladdu waatuu Ilaahay kitaabka ku qoray: In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Midna waanu leenno, waxaan leenahay warabaalka noo soo celiyo, kaararkii Ra'ilas Caanood yaalla intaas ku soo xidhaa, bal gaadhi noo soo saaro oo Sacad Yuniska noogu dhiiba. Intaana Alcadaala idin soo faraya. Qof kastoo caqlilana waxaan kula talinaya hadalkaa waxba ma yaallaa. Horaan idinku sheegay, Soomaaliya iyo Somaliland way kala adkaadeen, Khaatumo iyo Somalilandna way kala adkaadeen. Anigu ma odhan, waktigaa yidhi. Markay ummaddu kala adkaatana nabadgelyo iyo wadahadal mooyaane wax kale uga banaani ma jirto. Reconciliation iyo wadahadal. Wadahadalkaasina geyi Soomaaliyeedba maahe. Somaliland iyo Soomaaliya Addis Ababa ku wada hadlaan sidooda caadada u ahayd. Somaliland iyo Khaatumana Addis Ababa ha ku wada hadlaan sidai caadada u ahayd, wixii laga wada hadlaya halkaasna intaasaa saaran. Qolooyinka Dhulbahantana, Garxajis Khaatuma mu ahayn walaalaya, midhkaa ku khaldamina. Laascaanoodna nalagama xukumaynin oo maanaan ahayn de anagu Khaatumo State, Daarood Ismaaciilna maanaan ahayn. Marka intaa waxaan uga jeedaa kursi doon baanu ahay. Beel Garxajis la yidhahdaa maana la yidhaahdaa, G36 baanu nahay.
Cadaaladda iyo gunnimada la col baanu nahay, dulmigana la col baanu nahay. Haddaba maqlaysaan, ninka laga gardaran yahay codkiisa toos baanu ugu sheegnaa. Marka la kala guulaysto guusha dadka waanu u qirnaa. Haddaba maqlaysaan, marka laydinka gardaran yahay gardarrada waanu idiin qiraynaa oo waa idinku jawaabaynaa oo kada ayaanu leenahay. Haddaba maqlaysaan, marka la kala tago ee aad gumay soo fadhiisataanna, war wax lagaga noqdaa meeshaa ma jiro aan ahayn wadahadal. Wadahadalna diimahoo dhan baa furay. Wixii la doonaha lagu wada hadle, in la wada hadlo diimahoo dhan ayaa furay. Marka ninka Lascaanood ka sheekeeya, iyagu hadday kasoo sheekeeyaanna filin dhammaaday bay tigidh u goosteen. Kuwa waqooyiga jooga ee fadhiyaana hadday Lascaanood dambe ka sheekeeyaan, filin dhammaaday ayay tigidh u goosteen. Filinkaasi waa the end. Hadda canjaladaha qaar baa dhanka kale loo rogi jiray, dhan loo roga ma laha. Haddaba maqlaysaa, waa dhammaaday. Waa canjaladii fideogu laydiin shidi jireen, dhan kale loo roga lahayn. Waa maqlaysaan, wuu dhammaaday filinkaas. Xaggoodana waa inuu ka dhammaado. Qolanka Hartiyad iyo Daarada Ismaaciil ay danahooda raacdaan. Xaggeennana waa ka dhammaaday. Muuse xifirxifirtamaya waa ka dhammaatay. Calan cas waa ka dhammaatay. Haddaba maqlaysaan, kuwii nabadda shalay doonayeyna saakoo lagu kala rawaxay de inay colaad doonaan waaba caqli daro. Haddii uu yimaado Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wadahadal unbaa furan. Colaad horaa loo tijaabiyey, caqliyadeennuna tilmaami mayso. Garaxjisweyne damiirkiisa, gobonimadiisa, saldanadiisa iyo garaadkiisuna tilmaami maayo colaad caqli daraa oo kayru sharciya, wiil iyo abtigii iyo madfac iyo dhimasho. Caqliyadaasina inaguma jirto. Runtiina dee kuwa waxbaabiyey inaguma nihin. Marka halkaa nabad baynu haynaa, reconciliation baynu haynaa, wadahadalkii Soomaaliya in la furaynu haynaa, kii Lascaanood in la furaynu haynaa, ka Geeska Afrika in la furaynu haynaa, iqtisaadka iyo wada socodka, diblomaasiyad iyo nabad baynu u haynaa Geeska Afrika, oynu Jabuuti u haynaa, aynu Soomaaliya u haynaa, aynu Puntland u haynaayo, aynu Laascaanood iyo Khaatumo State u haynaayo, aynu Somali State u haynaayo. Meel walba nabad iyo gogol baynu u haynaa. Wixii nabad iyo gogol lagu waayana lagu heli maayo colaad. Waa fahamtay baan u malaynaya. Pointigaasina waa fundamental principleka inagu aynu aaminsannahay. Dalkaynu xukumayno Soomaaliya lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Somaliland ee aynu doonayno kursiga aynu one way ticketka u goosano. Somaliland saaka Lascaanood kuma jirto, deegaanada Hartiyeed ee Daarood Ismaaciilna saaka kuma jiraan. Waxaa yidhi qoladii deegaanka lahayd iyo ninkii dulmiga la doontay ee ina Biixi ayaa sida tan u dhigay: Somaliland inta soo hadha ayaa nolol inooga baahan oo burbursan haddii aynu dalka gacanta ku qabanno. Taasina taa weeyaan. Xeerkana waa la ansixinayaa, wax hor istaagi karaa maba jirto. Haddaba maqlaysaa, ciidan hor istaagaya oo hor istaagayaa ma jirto, lacag iyo qarash hor istaagayaa ma jirto, awood iyo capacity hor istaagaysa xeerarkan in la ansixiyo, heshiiska la fuliyaa maba jirto. Midna aan idiin sheego, dalku waa saddexdaa quwadood. Quwad baa xukuntay oo labadii kale kala xukuntay. Haddaba maqlaysaa, iyaduna inay ku qaawanaato taariikh nabara ayay noqonaysaa oo Sheekh Saxaaqiyadda dib cid erga gelaysa taariikhda aan lagu arag. Marka taa Habar Jeclo raalli kama aha. Markaan idiin qiro oo aan idin siiyo, qolo walba waxaanay la qayn bay u dhiibtay. Taasna dantii Habar Jeclaa gashay, dantii Somaliland baa gashay, danteennaa gashay oo kursigii baa galay oo isasaar baynu hellay. Dantii Muusaa gashay oo wuxuu la dhimanayay Somaliland oo isagu siyaasaddiisu way dhimatay, iyana way dhimanaysay oo waa lagu dul xabaalay. Oo anigaa idinku Cire iyo Caddaguda isu qabtay inay bamgareeyaan oo ay oxygen ku rakibaan. Haddaba kursigii waynu qabanaynaa, inta quruxaynu ku qabanno. Ma reer dal burbura iska dul fadhiistay baynu noqonaynaa, mise waa laynoo codeeye codkeenna aynu kusoo baxno, dimuqraadiyad iyo buuggeenna iyo kartideenna? Markaa labadii habeenee ugu dambeeyey intaan idin lahaa idin fahansiinayay, jaalayaal, waxa weeye aynu baasha iska qurxinoon aanoo codeeya. Laakiin 9-ka subaxnimo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro waa madaxweyne. Midhkaan anigaa idinku idhi, beenna ma sheego. 2017 baan idinku idhi Muuse iyo Somaliland way israaceen, way israacayaan, way israaceen. Ama Cire iyo Caddagude ka soo dhexgel mise inay israaceen maalintii dhaweytoole way israaceen. Somalilandta saakana oxygen baa ku socda, Caddaguda ku rakibay oo ina Ciro ku rakibay oo Garxajis ku rakibay, isla Garxajiska laga cabanaya oxygeenta ku rakibay. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclena badbaadi bay iyana tiriyo, oxygen bay la soo cararto, haantay lahayd, innaguna tuumbadaynu lahayd. Habar Jeclo danteeday ugu rakibatay, Muusena waayihiis iyo dantiisa u aqbalay. Innaguna danteenna oo kursidoona ayaynu tuumbadii iyo oxygeenta ugu xidhannaa si aynu ku rakibna. Saddexdii danood baa isalay. Muuse dee kafan baa lasoo iibinayay, isaga iyo Somaliland ba lagu wada xabaalayo. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana Gooja Caddana colaad baa uga dhimatay, gudihiina dal bay ku weyday, salli meel ay dhigato oo nabaday weyday.
Somalilandna farahay ka baxda, waa taa Muuse raacaysay, iyana waxbay xukuntay. Garxajisna kursi uu 32 sano sugaayey ayuunbaa subax ku dhaata ladhiyad iyo Muusena waa laysku aasay. Dalkana afarta koona oo colaad baa ka socotaa, badweynta iska xijiyo la dabaala caasha ah. Isna waa kii dee buurtaynimada ka soo dejiyey, waa kii oxygeenta soo qaatay, waa kii ku waashay nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, maanta laga bilaabo qofkii wax sameeya hala qabto. War dalkaan u baqay, soo maqlaysaan? Dalka umaynaan baqana, kursiga inuu baqanay aynu 32-ka sano sugaynay. Dalka waxaynu ugu baqanaynaa waa doorkeennii aynu xukumaynay. Haddaa fahamteen? Marka in fact fundamental principleka Somalilanta aynu saaka dhex fadhinaa waa taa. Saddexdaa danood ayaa meesha ku kulmay. Muuse wuxuu taa istaagay military la'aan, ciidan la'aan, RRU la'aan, Habar Jeclo la'aan, Garxajisoo bannaanka ka fadhiya, Gooja Caddoon la waayey, beesha caalamkoo bannaanka ka istaagtay, isla Habar Awashiyo qayla ku dhufatoo tiri Gacan Libaaxna way fadhidaa, halkaana waa lagu jabay, qayla dhaawaan waray. Dhinacu eegaba waxaa la yidhi waa masiibo, tsunami. Saa la yidhi dhulgariir baa ku kacay, saa la baddina way fatahda, saa la tsunamiguna uu ku dhufta, saa la yidhi earthquakena wuu raacay, saa la yidhi daarihiina way dimeen, saa la yidhi dadkina dabadday kuu jiifaan. Waa masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo loo geeyey, masiibo. Muusena markaasuu yidhi muxuu ku daraa? Halku wax ka qaban? Ma dadkii dabadda jiifo qabanaya? Ma daarihii buu dib u dhisaya? Ma biyaha iyo badweyntuu kala dhaaminaya? Ma leyrhkiiyo kahrabada damay buu dib u shidaya? Halkuu wax ka qabtaa? Waa sunaani rabbaaniye taa weeye. Haddaba maqlaysaa, Habar Jecladii xukuntay oo Ceel Afweyn dagaal ku qaadaysa iyo Garxajiskii shalay buurta ka soo degay oo Cali Saahid iyo Ceel Afweyn isku laynaya, midna Muuse wax kama gelin. Haddaba maqlaysaa, wuxuu kusii istaadha mooyaane oo kusii tuuro inuu dab ka dhex shido, israahda bal wax ka dhex faayid oo wax ka dhex hel mooyaane, wax ugu dhex jiraa ma jiro. Dowlad ka hadlaysaana ma jirto oo dowladdu dee wasaaradda amuuraha gudaha ina Kaahin baa ka mas-uulaa. Daadar barigaas u ordayo gaadhi bullet proof ku jira, ha arday militarigana Nuuxtaanaa ka mas-uulaa. Daadeerayaalo carruurtii Jibriil Abokor gurigiisa 51 nin baa ilaaliya. Yaa laydiin warrama? Bari iyo Gooja Caddana daadeer gaadhi bullet proof ku dhex kaajaa, caagad buu ku kaajaa. Aninkan caagadda halka litara kaadida loogu geynayo, baalka kaadida loogu geynayo caagadda dhexdeeda, ama laleeyahay gurigeena koonaha ku yaallay kaale qabo, ee caagadda ku dhex kaajaya, caagadda ku dhex istijoonaya, ayaa laydin kaale Ceel Afweyn kala qabo. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin baa layidhi. Ilaahu qofaan waxba ogeyn ha cadaabin baa layidhi. Horta xaalka dalka ku jiraa kaa weeye. Qofkii ka shakisan in xeerarka la ansixinayona isla waa la ansixinaya, haddaanay berri ba ahaynba waa la ansixinaya. Saleebaana kalfadhi aan caadi ahayn bu isugu yeedhaya. Saan hore idinku sheegay, warqadii amuraha guduhuna ogeysiis bay ahayd xarumaha amniga inaan qofna laga daba tegin oo la xidhin. Anaa inamadii baa la xidhay halkan warqadii xafiiska ahayd. Xafiis loo baahan yahay ma jirto. Heshiis baa dhacay isla ogolaa, saan hore idinku tilmaamay. Siday odayaashu sheegeen, xeerkana waa la ansixinayaa. Wuxuu yidhi: "Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba dalkii waynu qabanaynaa, qaabkaynu ku qabanaa? Mase qurux badan waa dimuqraadiyad? Mise dani keentay bay ahayd oo laynoo dhiibin oo laynagu tuuray meesha? Mise dimuqraadiyad baynu ku qabsanay sidii Siiraanyo? Qaabkaynu u qabsanaynaa? Anigu inaynu qurxinaynu doorasho iyo olole iyo matalaad aynu doonnaynu doonaynaa, laakiin by 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lixaad oon shaki ku jirin. Wallaan idinku dhaartay, suma wallaan idinku dhaartay, suma wallaan idinku dhaartay, subaxay saaka ka wanaagsantiina maba jiro. Intaas oo waaqac oo aan idiin tilmaamay wey. In rag madaxa la soo kaco 32 sanay ku qaadanaysaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan. 6 bilood gudahoodna ololaha campaignka bilaamaya. Dhammaan tijaartii guriga Cabdiraxmaan Ciro ayay fadhidaa, ilaa lagu daro kuwii Habara Wale qandaraasyada haystay. Miyaa la idiin sheegay inaan lagu kala bixin telefoonkiisa iyo gurigiisa? Miyaa lagu warramay inay tijaartii queue kusoo jirto? Miyaa lagu warramay in international community iyo beeshii caalamku ay dhankay u jeedsatay aragtay? Miyaa lagu warramay? Miyay kuu sheegeen? Haddaa maqlaysa in Nuux Ismaaciil oo dadka ugu ildheeray ay casuumad u qabteen, soo maa daawanaynin?
In Jibriil Abokor soo socdo, iyaga laftoodiiyo waaweynkoodii la hadlaayeen, maaha intii Waddani ku jirtay Abiibtimacad oo Jibriil Abokorka, Jibriil Abokorka ahaa oo ay leeyihiin. Haddaba maqlaysaa in saaka Somaliland in la badbaadiya Cirro ay ku jirto oo ay Habar Jeclo ogtahay oo ay Habar Awalna og tahay oo labadii quwadood ee dalkuba isla waafaqeen, miyaa laguu sheegay? Haddaba wixii naga qurxiyo olole yaroo campaign oonay u qabanaan ku leen, dad wax la siiyey inaan noqone, dad wax shaqaysta aynu noqono. Intaasun baan idinla qurxinaya higsiga himilada dalkeenna. Macno kale oo ay ku fadhiday ma jirto. Taana waa inaa fahantaan oo qayb weyn ka noqotaan. Labada xeerna baarlamaanka waa la marinaya. Wallaan idinku dhaartay inaan nin ina hor istaagi karaa aanu dalka ku noolayn, ciidan ina hor istaagi karaan aanu dalka ku noolayn, quwad ina hor istaagi kartaan aanay dalka ku noolayn. Muuse hadduu caafimaad qabo iyo hadduu Jabuuti rasaas ka helo iyo hadduu dhowr gaari soo iibsado, iga walle iyo bille iyo talle, 9 bilood awood wuxuu ku bedelaa Muuse Biixi gacanta kuma hayo. Iimaan ma leediin? Somaliland capacity ay 12-ka bilood ee doorashada ka harsan oo 6 bilood oo dambe la gelayay campaignkii, iminkana kii tijaartii daaha dabadiisu uu socdo, iyo ganacsatada iyo danleydi iyo qandaraasleydi wuu bilaabmay campaignkoodii, weerarkii dagaalkii socday. Intaa weeye. Ceelaf weyna adeer Habar Jecladii xukuntay iyo Garxajiska qalalaasa iyo uu aaga la dultaagnaa midna wax soo hadhay. Idinkuna inaa nala jeclaydeen kursi waanu ognahay. Soo maqlaysaa? Inaadna siin lahaydeen codna waanu ognahay. Saaka sideed jaalayaa mudanayaal iyo margoy, waan idin jecel lahay. Dad nasabaatiin, dad wanaagsan baatiin, dad sharaf la ahlu karamaatiin, niman colaadda yaqaana baatiin, nabaddana wax ka yaqaana baatiin. Waa laydin kalifay, waana tagteen. Tagitaankuna waa rabitaankiina. Tashi Dhulbahantaa calankan ku taagateen la yidhaa Khaatumo. Miyaanu kaa idinkula soconnaa? Dee socod iyo socod la'aanba waa deegaankiini, waana siyaasadiinni. Taa anaga waxbana laga weydiin maayo, waxna ka odhan mayno. Laakiin ma laydinka gardarnaa? Ilaahay baa garanaya, waaba ku guulaysatay. Hadaa maqlaysaa? Garxajis ma Khaatuma? Maya. Ma Soomaali weyn baa? Maya. Garxajis waa Somaliland. Kursigu daydeeya xukumaya, uu ku qasbaya inuu Somaliland noqdo, waayo kursigaagu doonaya. Xaddi dhaqameedkana uu ka qayb galay. Miyuu sii ahaanaya Somaliland? Idinka ahaan lahaa, laysuma joojiyaan, idinkaa ku noqon lahaa. Xad Ingiriis adaa ku qasbanaan lahaa, Somaliland adaa ku qasbanaan lahaa. Garxajis ma sii ahaanayo Somaliland iyo Soomaali toona, xataa hadduu xaqiisa ka dhex waayo meelna. Qodobkaasina waa kaleer oo iminkaanu idin leenno, berraanu idin leenno. Axdi dhaqameed baa la isugu yimi oo waa beele isu yimi, ama Daarood ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Habra ha noqdaan. Ahaan mayno Somaliland haddii Somaliland wixii lagu ballamay ay ka baxdo, beelaha degana ay ka baxaan, cidda powerka markaa haysaana ay ka baxdo. Laakiin waanu nay until further notice, ilaa wax dambe iska bedelaya. Shalayna Soomaaliya aanu hayn 80-kii, iyadana waa tii kacaanka laysku afdhaafay, lagu kala tegey. Tanna waa lagu kala tegi karaa sidaa Dhulbahantaba saaka uga tegey. Laakiin maxaanu ku nahay Somaliland? Damaca iyo rabitaanka iyaga iyo inaanu heshiiskan qayb ka nay iyo inaanu daamaha Burco 5 kilomitr isu jiraan, kuwa Hargeysana 5 kilomitr, oo inay labada daamo dowlad isku noqdaan ay ka qiimo badan tahay inaanu daan ka mida Burco qaadano oonu Gaalkacyo ku tilmaano. Inaanu daan ka mida Hargeysa qaadano oonu Gaalkacyo ku tilmaano waxay ka qiimo badan tahay in labada daamood isku dowlad yihiin, isku maamul yihiin, waxoodu wada socdaan, wada noolaadaan. Haddaba maqlaysaa? In Dhulbahanta nala fadhiya waxaanu ka jeclayn ma jiro. Idinkana waktigaa idin fadhiisin waaye, waaqaca idin fadhiisin waaye, dulmiga laydinka galaa idin fadhiisin waayey. Intaa fadhideenna dee waa warkaysan inaan faa'iida ba idinku jirin oo 15 sano ahayd. Taana Dhulbahantaan leeyahay. Markaa walaalayaal, kursiga iyaga wixii aa ku tari kartaan mooyaane wax dhibaataha u geysanina. Idinku nagamaydaan hor joogin, iminkana nagama hor joogtaan, laakiin kursi doon baanu nahay. Waddo kastuu kursigaasi noo gelayo waa u gelaynaa. Dariiq kasta oo kursigaasi u gelayo Daarood Ismaaciilo waa u gelaynaa. Daarood Ismaaciilo dunida ugu kursi jecel loo fasiri maayo. Garxajis kursi baa hormaray. Haddaa maqlaysaa? Waryaadhahan, Daarood Ismaaciil dowladdii Siyaad Barre waxay ku durintay kursi jacayl. Cabdillahi Yuusuf xillaa Sacaanood ku bixiyey kursi jacayl weeye. Dhulbahanta wuxuu daydaya waa dowlad gaara iyo madaxweyne meeluu ka noqda iyo kursi u khaasa. Maxamuud Saleebaan waxay isku sii afgaran weydeen waa kursi jacayl. Ma inagii baa isula nimi? Xataa yaa Daarood Ismaaciil, xataa hanaa buu yidhi yaa Daarood Jibriil Jabarti. Kursi jacaylna waatay Soomaali oo maamul goboleed u kala samaysatay. Marka annaga ilaa saarkaas soo dego sidaana u eegi mayno, sidaana u eegi mayno, kursigaas hor u soconnaa. Kuwa Liibaan iyo Daarood soo kala dhex gelayana, aniga reerkani waa reerayeeyahay, afxumo odhan maayo, Muuse Biixi mayhi, dadka afka xun lama yihi. Soomaali cid ay ceebi iga gaadhaysaa, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Baha iyo Door, qof ay ceeb iyo aflagaad iga gaadhaysaa, qof walba ixtiraam baa loo hayaa.
Waxaan falanqeeyaa waa siyaasadaha, waxaan ka duulaa waa basic principleka, waa waxaan la wada lahayn, looma dhamma. Qodobadaan ka duulaa taa weeye. Cay layguma oga, aflagaado layguma oga, xumaan layguma oga. Xaqa iyo cadaaladana idaacaddan waxaa la yidhahdaa Al Cadaala. Dadkana runtaan ku wada noolaana oo aan u sheegaan, u tilmaama, xataa beeshayada Allah ka yeele. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qodobadaasi waa kuwan doonaya caawa inaan runtii idin yara kaleer gareeyo oo aan idin dul istaago. Qadka telefoonka waa idiin furayey, feel free. Garxajisna su-aashaan weydiiya waxa weeyaan, war wax yaraa ma dhisnaa oo dib ma u habaynaa? Waan idiin furaya, soo.